Boqorka, suldaanka, caaqilka, ragga odayaasha ee halkan isugu yimi, guddoomiyayaasha xisbiyada, dhalinyarada, dhammaantiin marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdulilah, Ilahay baa mahadda ugu weyn le hortaan u mahadnaqayna. Isaga ayaanu mahadnaqaynaa halkan isugu keenay. Isaga ayaynu weydiisanaynaa inuu howlaha inoo hagaajiyo biidnillahi alkariim, hadday mid shaksi tahay iyo mid family iyo hadday mid qaran tahayba. Ilahay baynu, maxaan ku rahdaa, wax badan oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqnay ayuu ina siiyey, dal ahaan iyo dad ahaan be. Inaynu mar walba xusno Ilaahay mahadnaqiisa waa mid, maxaan ku rahdaa, muhiima. Maanta halkan waxaynu dee isugu nimay waynu garanaynaa. Nin weyn baa inala jooga oo runtii magac iyo qiimaba kule Somaliland, Axmed, Boqor Axmed Warsame Iimaan. Dee maaha nin idinku cusub, waa nin taariikh runtii rasmi ah. Inta badan waxaynu ka sheekeynaa markaynu halganka leenahay uu ku jiro, waxaynu ka hadlaynaa xisbi halgan baynu ka hadlaynaa, laakiin Boqor Axmed Warsame wuxuu ku jiraa halganka rasmiga ah oo qofku inuu xuquuqdiisa helaa, isaga iyo dadka u matalaaba inay xuquuqdooda helaan, oo meel walboo Somaliland ay jirto ka uu ku jiro mid ka shariifsan oo qof bini aadan uu geli karaa ma jiro hortaa la ogaado. Marka waxaan doonayaa inaan u sheegay inaan kula socono dulmiga iyo waxa ay dadku isula kula kacaan inaanu mid aanan raalli ka ahayn inaanu nahay baan kuu sheegin. Dad islaam oo haddana la kala soocayo, qof damiirkuna ina siin maayo, inaguna ina siin maayo. Waana waxaan leeyahay waa mid ay tahay inaynu ka jawaabno, inaynu diidno waxa aynkaas, inaynu diidno dadnimadeenu ayna siin, maxaan ku dhahdaa, ayna siinayso. Ka siyaasadda xisbiyada iyo waa iska mid ka weyn baa jira oo ay tahay inaynu ka garaabno haddaynu dad jiran nahay runta marka loo wado. Bashiirana waa nin reer Boorama, nin reer Ceerigaabaan. Waanu war malaa maadaama labadeenu xaggaa dee inta dhexdana way isku kii soo gaari ayuu hadalku ahaa habeenkii markaan, maxaan ku dhahdaye, aanu ka wada hadlay. Waxaan idiin sheegayaa reer Minnesota, inta halkan fadhida iyo inta maqanba, dad badan oo madaxa inuu yimi, madax dhaqameed baa inuu yimi, siyaasiyiin badan baa inoo timi. Waxaan leeyahay imaatinka uu Boqor Axmed Warsame yimi inoo yimi mid ka fadilan ma jiro. Waxaana la yidhi islaantii dhimatay ninkii yidhi, war islaantii ma laasi buu yidhi, ma fahamtay? Islaantii Ma laasi buu yidhi.
Walaas. Maanti.
Ah, waa laasi buu yidhi, laakiin waa haddii axan ku raaco. Warda casuumadeena inaga saar saari mayso shiina iyo cadaan iyo waxaani. Dee ragga waynu ismaqlaynaa, ma isfahanay horta? Ma isgaranaynaa horta luqadda? Way la socotaan waryaada kuwiina sheeganaya hawadaag iyo maxay ahayd meesha iyo Hargeysa iyo inta udhaxaysa. Ma isfahmaynaa hadda?
Ceerigaabo ilaa iyo Booramana ku dartee.
Dee waa
Hay, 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 maxaa
Taasi waa weyn tahay.
Reer Boorama hadalka laguma kulmeeye. Iyo Hargeysa way maraysaa maasha. Iyo wadaag bay maraysaa. Boorama inoo gudbine.
Bay Ceerigaabo to Boorama.
Maya, xisbina ma soo bixin weli. Marka dambe xisbiga ayaynu number one ka dhiganaa.
Boorama ku daa.
Marka waxa weeye
Hawl baa inoo taala.
Hawl baa aadin. Hadalku markuu mid yahay lagama dhigo. Aniga shiigana hormood baanu ka noqon intaanu tegin. Wixii nagaga habboonna waanu ka yeeli. Intiina halkan joogtiyo inta kalena waxaan dirayaa fariinta ah, dee nin walbaba inaad istirtaa la rabaa, may fahmaysaa? Taasuna waa taa. Waxaan kaloo leeyahay saaxiibka Maxamed Cabdillaahi Shiine, de ka warhaya xisbigii Kulmiye waa inuu la wareegaa uu rabaa.
Mucaaradka cusub soo dhaweynay.
Reer Kulmiye looma sii sheegeen. Intaa ka dar isbaarooyinka badan.
Way waa kaftan.
Waanu kaftanayo, waanu kaftanay. Waxaan idhi de anigu dee Kulmiye baan ahaa, mogdi waa weynaa intaana dee wadani ma garanaysaa, isfahmaynahay. Dabeedna waxaan war baalkii malaa hadda malaa ragga dee maya wiilka gacanta ku haya mar hadduu odaygina da retire garoobay, malaa ma bakta afuufi karaan, malaa baalkii generation dambe u baahan yahay ya. De markaa waa isagu ma odhani, annagaana de war mar haddaan meeshii aan marna ka baxayn de malaa waa bal u diyaar garow dhiigga cusub dee hadda soo garan maysid. Ha, dhiiggaa cusub.
Hadiiba lagu shubi kara miya?
Taga qodobka kaga baxaya waxa weeye.
Burco waa la aasay.
Qodobka kaga baxaya waxa weeye, Ilahay waxaan ka baryaynaa dowladda ninka la doortay iyo dowladda uu dhisi doonaa midun bay inooga baahan, duca inooga baahan inuu Ilaahay xaqa uu tuso ayuu inooga baahan yahay. Wax kale oo aynu ka rabnaa, hadduu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka Laas Qoran jooga ilaa loo yacdo u deeqo oo cadaalad ummadda u sameeyo, qof kasta Somaliland happy buu ku noqonaya. Haddii cid loo hoos loo eegayana, reerka qura mudani waa Axmed Warsame iyo reerkiisa ayaa Somaliland mudan. Waa xaq tahay in hoos loo eego taariikhiyan sababta awgeed. Reer kaloo mudan oo reeraha kale ka duwan ma jirto. Marka isagana waxaan leeyahay Ilaahay ha ku asturo xilkaa, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Labada nin baan dee waan niman aada isu yaqaan aanu nahay, oo runtii waa niman bisil oo degan, laakiin meeshu waa iska hawl badanta, dadkeenuna hawlihiisu way iska badan yihiin. Laakiin maanta doorasho Somaliland ka dhacday oo ka wanaagsan oo taariikhda soo martay ma jirto. Ummaddu ay u midaysnaayeen. Faamiligiisii madaxweynaha ayaa waddan u codeynayay, soo maad garan? Yani waxa weeye maaha wax iska yimi, waa wax ku yimi. Waxay kaloo tahay fariin loo dirayo siyaasi kasta oo Somaliland inay dadku danahooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo carruurtooda ay eeganayaan, waa ilaalinayaan, waa aanay reernimo cidna meesha ku hayn karin. Warada may maqlaysaa? Walaalka aynu dooranay Cabdiraxmaan baanay reernimo ku hayn karin, si aanay Muuse ugu hayn baanay kana ugu hayn karin. Ma beentay ba? Waa caynkaas weeyaan sida aynu ka doonay. Markaa waynu ducaynaynaa. Mar labaad waxaan doonayaa inaan boqor kusoo dhawo Minnesota. Dadkan waa dadkaagii, waa dad runtii wax alla waxaad dareemayso iyo wax alla waxaad niyadda ku hayso howlahaagoo dhan la socday. Maanta waa maalin iska dee maalin shaqo weeye, waynu wada joognaa, waa la isku soo noqon doonaa. Yani alfa marra waanu ku leenahay kusoo dhawow, anagoo reer Minnesota, maxaan ku dhahdaa, magacooda ku hadlaynaa. Wax alla waxaad niyadda ku haysana waxaan dadkan waa dad runtii kula tafacalulayo, niyadda kaala socda wax la wax jira, waayo damiirnimada caynkaasa maaha wax gaaradi ku ah, waa wax jiritaankayagaa ku xidhan iyo noloshayada aanu noolahay ayaa ku xidhan. Maxaan ku dhahdaa inaanu adiga saa maxaan ku asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.